Calaykum waraxmatullah. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo Khaatumo iyo Puntland. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo labadan jilib oo ilmo Caroone oo ku dagaalamaya Cadale oo dhibaato weyn isgaarsiiyey. Labadaa qodob baan ka hadlna caawa. Warkeenna waxaa saldhigu aayadan Qur-aanka: qaala tacaala: Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquun. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquun. Waxaan ku hormarin labada ilmo Caroone dagaalkooda, Khaatumo iyo waan usoo noqon nimanka la dhaho iyo Puntland. Labada ilmo Caroone waxaa weeye Maxamed Caroone iyo Cabdalla Caroone. Maxamed Caroone wuxuu dhalay Gaabane Maxamed. Gaabana markaa wuxuu dhalay Agoonyar, shanta Agoonyar. Nimankaasaan ka wadaa marka Maxamed Caroone. Cabdalla Caroonena waad garanaysaan sidiisuu macruuf ku yahay. Waxaan arkaa dagaalka meel aada u xun oo aada u qariban ayuu marayaa. Waxaa marka aniga aan isleeyahay sida loo xallin karo waa in dhowr meel oo kala duwan ay u istaagaan, si daacada oo adagna ugu istaagaan. Kow, dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu kow ka yahay Xaashi Maxamuud, prime minister laba ka yahay Xamse Cabdi Barre, saddexna uu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha ninka la dhaho Fiqi. Saddexdaasu xagga dowladda weeye. Dhinacan kale oo xagga dhaqankana waxaa weeye Imaam Maxamed Yuusuf iyo Imaam Daahir iyo ninkan la yiraahdo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo nimankan la dhaho Wacbuudhan oo reer Daa-uud. Saddexdaasna waa dhaqan, inay xagga dhaqanka u istaagaan oo arrintan laba ilmo Caroone dagaalka Cadala ka socda oo meel aada u xun maraya inay u istaagaan oo joojiyaan. Saddexda nin oo kale oo aan sheegayo waxaa weeye waa niman siyaasiyiin oo prime ministerka hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo ninkan asaguna brofesorka la dhaho magaciisa Wacbuudhanka oo la yiraahdo Brofesor Baadiyo. Ninka saddexaad waa ninkan taliya xoogga ah Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo Harti Abgaal oo qoladan la yiraahdo Warsangeli ah, oon Maxamed Caroonana ahayn, Cabdalla Caroonana ahayn, laakiin Harti Abgaal la aho nimanka qaraabo u xiga, taliyaha xooggana hadda ah. Nimankaa saddexdaana waxaan leeyahay iyaguna waxay ku habboon yihiin inay qayb libax ka qaataan oo laba nina xagga siyaasadda ka soo galaan. Waa labadan brofesor, prime minister Cali Maxamed Geedi iyo ninkan la profesor Baadiyo. Ninkan taliyaha xoogga Ibraahim Sheekh Muxiidiinna oo xagga xoogga ka soo galo oo nimankii la oran jiray kamaan doostaayo la oran jiray magacooda Danab iyo nimankan Gorgor iyo nimankii booliska Haramcad, saddexdaas inuu deg deg u geeyo oo nimankan lasoo qaqabto labada dhanba dagaalamaya oo macawisleyda oo Maxamed Caroone iyo Cabdilla Caroone. Shaqadaa waa inuu qaataa Ibraahim Sheekh Muxudiin isaguna taliyaha xoogga. Saddexdaas qolo oo commandoosta oo special forcekana oo ka tababar adag macawisleydana inuu u diro wey. Qolada kale waa ninkan Hirshabeelle madaxweynaha ka ah oo la Cali Guudlaawe iyo ninkan gobolka Banaadir jooga oo Wacbuudhan oo Daa-uud oo la dhaho magaciisa Madaale.
Odaygii Abgaal oo senatarka u ahaa oo Sud Yalaxow. Saddexdaasna waxaan is leeyahay ayadana arrintan way ka qayb qaadan karaan, hawl muhiima ayay ka qaban karaan. Waxaa intaas lagu sii darahayaa culummada nimankan Abgaal Cismaan inay u istaagaan arrintan. Meel aad u xun bay maraysaa oo halis ah bay maraysaa oo aad u qaraar bay maraysaa, inay culummada Abgaal u istaagaanoo dagaalkan labadan ilmo Caroone ay deg deg u joojiyaan oo shaqo fiican halkaa ay ka qabtaan. Waxaana arkaa aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed inaysan xalka lahayn Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Abgaal Cismaan, gaar ahaan nimankan ilmo Caroonoo labada ah. Waxaan aayaddan Qur-aanka ahayn, walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquun, xal kale inuusan jirin. Inta hadda meesha loogu tago oo ugu dambaysa dilka isdilaya ugu dambaysa, gacanta dambe markii meesha la tago, gacanta ugu dambaysa kuwa leh, Maxamed Caroon nin ha laga toogto, Cabdulla Caroon nin ha laga toogto. Sheekada halkaasay ku xirmaysaa. Wixii intaa ka dambaysa qofkii qof dila asna waa la tooganaya, bartuu ku dila waa la isla aasaya. Sidaasaan u arkaa xalku. Waa markii Rabbi iyo Rasuul iyo mataqaan bani aadamnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo iyo muslimnimo iyo mataqaan ehelnimo iyo laga shaqaynayo dadkaas in dhiigooda uu istaago. Waxaa lagu istaajin karaa aayadda Qur-aanka. Ilaahayga abuurtay dadkan aayaddaasuu usoo dejiyey in aayaddaas labada ugu dambayso wax dila, in Cabdulla Caroon nin laga soo qabto la toogto, Maxamed Caroon nin laga soo qabto la toogto. Wixii hadda ka dambeeyana qofkii qof dila saasaa loo tooganayaa. 5 ama 10 ama 15 ama 20, 25 markii laysla aaso oo midkii qof dilaba la dilo, wax damboo dirirahayo oo ilmo Caroona iyo wax damboo dirirahayo Maxamed Muuse iyo mataqaanaa Cabdulla Caroone iyo wax Abgaal dirirahaya ma jirayso, iyo wax Soomaali dagaalamaya. Soomaalida waxay la dagaalamaysaa waa odayaashan dhaqanka oo Qur-aankii Ilaahay diiday, oo qofkii qof dil in la dilo diiday, oo shanta geel iyo 10-ka geel iyo 20-ka geel iyo 30-ka geel, 40-ka geel la ordahaya. Waa odayaasha dhaqanka waxa dadka isku laynaya oo dadka isku gumaadaya. Ayaga iyo xeerkooda baatilkaana meesha ha laga saaro, aayadan Qur-aankana ha lagu fuliyo. Shuute iyo maxkamadiisii, adiga Ibraahim Sheekh Muxudiina meesha gee iyo staafkiisii, meesha ay xabaddu ka socoto ha la geeyo, isla markaaba ha xukumo, ha laysla aaso labadaba, hal Maxamed Caroona iyo hal Cabdulla Caroona. Intii ka dambaysana wixii wax dila ha laysla aaso. Markay marayso 10 iyo 10 ama 25 25 ama 5 iyo 5, mid walba qoriga waa xabaalanahaya, duurkiisu lugeynaya. Hadday u bataan waa isfiirayaan, qof qof dilaya waa la waayaya. Intaa waxaan kaga tegay dagaalka Cadala ka socda ilmo Caroone. Waxaan u tegayaa Khaatumo iyo Puntland. Social media waayahan marka laga tago Falastiin, Soomaalidu waxay ka hadashaa dekadda Saylac. Dekadda hadda inaan ka hadlo ma rabo. Waxay kaloo ka hadlaan madaxweynihii oo Baydhabo joogay iyo mataqaan qoladan reer Koonfur Galbeed, taasna inaan ka hadlo ma rabo. Waxay ka hadlahayaan Khaatumo iyo Puntland. Khaatumo waxay kaga hadlahayaan, waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo prime ministerka Soomaaliya ma aqoonsanin aqoonsi buuxa, waa kow, iyo wasiirkooda Fiqi. Maxay kala jeedaan? Waxay kala jeedaan munaafaqad ay rabaan inay isku diraan Puntland iyo Khaatumo. Waa warka social media ka socda oo maalmahan aan dhegaysanayo. Waxay leeyihiin Xaashi Maxamuud iyo Xamse iyo Fiqi waxay ka shaqaynayaan inay Khaatumo dib ugu celiyaan Somaliya inay ka tirsanaato. Waxay leeyihiin Xaashi Maxamuud iyo Xamse iyo ninka la yiraahdo Fiqi waxay rabaan inay ishor fariisiyaan nimanka la dhaho Khaatumo iyo Somaliland oo dhahaan Muusow adigaa xukuma. Waxay rabaan madaxweyne Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo wasiir Fiqi in saraakiisha Isaaq oo ay 25-ta Agost ay qabsadeen SSC Khaatumo inay dowladdu la wareegto, kadibna Muuse ku wareejiso iyo Isaaq. Waxay leeyihiin Puntland ma doonayso inay Khaatumo ay maamul goboleed noqoto. Waxay leeyihiin Siciidani iyo maamulkiisa raalli kamaha inay Khaatumo State noqoto iyo dowlad goboleed. Waxaas hadda aan idiin sheegay waa war aan Xigmadna ku dhisnayn, dad iska walaahoobayo oo waxay rabaan iska hadlahaya, afka hadalka ka banaysanaya, waraan qiimo lahayn sii daynaya wey. Marka ugu horeysa, Puntland shacabkeeda wixii 25-tii ka dhacay gobolka Sool ka dhacay, shacabka Puntlandi qayb libaax bay ku lahaayeen, hartidu qayb libaax bay ku lahaayeen, jamaahiirtu qayb libaax bay ku lahaayeen. Dowladduna mowqifkeeda waa caddaysay, Siciid Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, inay go-aankii ay qaateen odayaasha dhaqanka oo garaadada SSC Khaatumo iyo 33-dii guddiga ahaa iyo 45-kii guddigii 33 lagu bedelay oo Cabdulqaadir Firdhiye u ahaa guddoomiyaha, iyo wax allaali wixi ay ku heshiiyeen SSC Khaatumo waan taageersannahay ayay si cad u yidhaahdeen Siciid Deni iyo Axmed Karaash iyo maamulka Puntland. Waa dowladda marka laga hadlayo. Maxaa soo haray? Dhaqankii Puntland, dhaqankii arrintan sameeyey oo reer SSC